Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Marti sharafta, ardayda, culmaa udiinka, macalimiinta, dadka dhammaan inta rooga 114-ta qur-aanka cadadiisa ka salaaman. Eed eed aan mahadsanyi. Meelo nugeeka roogna meel eray Baydhabo Midwifery Training Institute, iskuulka tababarka umulisooyinka Baay iyo Bakool iyo Gedo. Iskoolka may walka baraday arday ku shalkoyti saddex gobol oo shal ah, Baay iyo Bakool iyo Gedo, haanas oo geographically iniska hirin. Markii la fiiriyo qaab deegaaneedka oo macnaha Soomaalida iniska hirinta, sideedaas gobol ku shalkoyan ardayda. Iskuulkan may la furay sanadkii 2014 bili Agost. May ku qalin jibiday sadde group yaa hadda ku qalin jibiday, kii afaraada kan hadda fadhiya ah. Groupka koowaad may dhahay group A, may haayana 19 arday. Groupka labaad may haayana group B, may ku qalin jibiday 22 arday, iyagoo in iska jaran sideeda gobol. Group C may ku qalin jibiday 22 arday kale. Hata geeka inta may fadhiida tira ahaan sida tirada guud ah arday 55 arday ah oo ku shalkoyti sideedaas gobol, iyadoo isla markaas lahan ku amar qaadadi oo ha select gareyn ama ha xuladeen deegaanka maamulka. Isla markaasna markii oo dhammaysadaan arday kasta gobolkii lakusheeni ka nagada doon, iyadoo lahinka talagalay ini dadkan madiyo walbaradan lama sano horta walbaradaayan. Lamadaas sana macalimiin khibrad leh walbaraasa, dhina kasta walbarashada iyo dhinaga baraatikada kulli wal ha ku dhise. Shalay madi iyo kooyan iyago wal ankasaana, maalinta sanadka lamaad dhamaada may baxaayana iyago qualified midwife ayin mase umuliso muctarif ah. Wadansha madika nagadan may lakula hadalay maamulada dalka markii hore ha ku xuladi oo inta sheenay. Mar walba may kula hadalaana sida wasaaradda caafimaadka oo kale, maamulka gobolka iyo degmada, ini ardaydan markii ha ku baahan la meelay hay'addii shaqaalo fadaas, hay'addii umuliso fadaas iyo lukugada iyo ummado in shaqeeyano hooyadii dhallaanka shal badbaadiyaan, iyadoo dhibaatooyin badan ku teeganta badbaadinta hooyadii iyo dhallaanka mase maamada uurka leh. Taasi may micnaha nii qasabtay ini una arday tababarna, dhib iyo dheef, haddii un wal haysan, haddii un walan haysan, ini ardayda la tababara, laha ku saara dad caalamka lagu aqoonsanyi. Curriculumka ardayda waa laku baraw may waafaqsanyaa kan caalamka umulisooyinka laka tababaraw. Markii ardayda qalanjibiida shahaadadii la sii may laku diiwaan geliyey urur la eraw SOMA, Somali Midwifery, oo Soomaaliya dhan hadda association ah oo Soomaaliya dhan ku diiwaan galan. Koonfur Galbeed wal alla wale umulise ku qalin jibiy oo qualified midwife eh diiwaan gelinyin, ID card leeyin. Inta hadda fadhida intii ka guulaysatay, intii ku qalin jibiyaan iyo dhan wal sii doona insha Allahu. Kolley warbixinta intan ku muhiimsan intaasaha ka kooba. Eed eeda aan mahadsantiin. Isina walbarasho tayo leh siin ku rajeeyaan ardayda haddii isin atiin wala intan dada inta sheenay mas'uuliyadda ina sheenay isugu maysin ku fadaan isin nagatan dad mas'uuliyiin ah sida geekun inta isurugna barmeel insuruma doon dadka kale oo guddoon eedan mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى yaa mahadle. Geeka oo maalan mayle raay Talaade e 20-ka bila Oktoobar 2020-ka, may eedeedan ka faraxsanaa inuuna habooqana iskuulka tababarka umulisooyinka Baay iyo Bakool iyo Gedo kamidaysiyiin oo ka yaala magaalada Baydhaba. Kheer alla sii mayle raay Maama Dahaba Aadan iyo Maama Xabiiba oo mayle raay lamada qof ansarayta iskuulka galanta ka hayta, maamulo iyo maamul ku-xigeen hana dhawaayeen. An iyo walaalana Dahabo Xuseen, Xabiibo Xuseen iyo walaalkana Cabdilatiif, kheer alla siiya, booqasho meela ka koyni. Eedeedan ka faraxsana inuuna aragna gabdhoogana, dadkii deegaanka, dadkii mayle raay mustaqbalka ummato badbaadii fadi inuuna la kulungna, khaasatan oo fursadda ku faa'iidaysidaw gabdhoogana kheer alla siiya mise mayle raay walaalogana way lahaa geber hob isan aragdan wayba waa lafdhabarka bulshadu, lafdhabarka bulshada madaana lahaa maama laantiye waldareerawmale, geber laantiye waldareerawmale. Geber madaxweyne kasta unatama eraana caalamka madaxweyne wiin eraana, madaxweyne kasta geberaha dhali, maami dhali, sheekh kasta maami dhali, wasiir kasta maami dhali, wayba waa haddii siinka dar hataa aase kasta hataa maami dhali, maama laantiye abaaru. Marka maylana kheer alla sansii Fursad qaali ee qabtan geeka lanki fursadda kasii wayla faday ang mahadnagta Ilaahay subxaana wa tacaala, ang mahadnagta fursadda qaaliga ku faa'iidaysadaan. Maalin kasta xareed may leereey, maalin kasta jidma yaalas xareed, maalin kasta jidma yaalas. Fursada helen, fursad weliba tacliinga helen, fursad waxbarasho helen, fursad meedna inka qaalisanayti helen. Mayu in ada nagata umulisa, umata badbaadida, nafta badbaadida. May wayri lanka haddii laha qobada, maamada laha qobada, lan badbaadiyo on baahanta, yayo onogi shalsheeno on baahanta, fursaddaasa lasansi. Marka mada koowaad maysinka dardaaramay Ilaahay obsidiis, Ilaahay subxaana wa tacaala ku obsada. Adduun iyo aakhara lankii galantiis hagalla fadaw Ilaahay ku obsade. Hata yarta, hata geber eta, hata hor andareerta, mada koowaad, mada lamaad, mada saddexaad Ilaahayga ku obsoy. Marka lamaad lanka fursadda kasii macalanka kiin eh, maamulka kiin eh, ku dambooy fursadda dantaa ka jarta. Boorka maysinka qor isin ba araga haytan: man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Lanki xarafko i bara addoonga angnagadew. May weeli nololaa badbaadi, naftaa badbaadi. Ada geeka makasa korta fursadda ada qabta, laakiin barra madi ada wiinata ya may era doonte geeki Maama Dahabi i Maama Xabiibi iskoolkana nihaay wala la iin sheegay walbaroy lii eraay sama taawiyaan ya era doonta. Una deegaanku may hanun erey ana lama sifila ku hele deegaankun dadyey mataawiyaan i maka aalan. Lanka wala an sheegas, wala an sharaxaas, fikira ku gadaas, may kaleya lankun way bua turufi wada ka ere bariyey may aragay ariiti iskoolka la galli oo kaalantig may la raaya sinsirkow hasla qaadadeen oo baradamba dhakhtarad eh, umulise eh, qalan ibiidi dad walbaraas iyo aragaas ti kow sabar wayti dhibqaadada wayti barma eraas. Wallaahi ana sanagadaasa ma lahayne sama taawiyaana ma ana geekiya wal habarada fadi geeki hanagadaase ma hanagadaas. Shalay maalin isniinga hayti, isniinti shalay hanagadaase ma hanagadaas, isniinti shalay ka dhaafti ka dhaaftiyo. Marka fursada qabtan, fursada ku faa'iidaysada, cilmiga lasan baraw barada, aadaabta barada, salaada isla tukuda, salaada tukuda, qur'aanka lahasan bari akhriya, dugsi sare ha dhammaayteen maadooyinka in iska naga, fursadda ku faa'iidaysada. Mayniyeysidaase adduunyi aakhira ho faa'iida fadaasa in barra umuto wal antarta niyeysoy. Anaho ana wal barada maamooyinka badbaadiye, ciyaalka badbaadiye, dadka walbare hata niyeysoy. Niidaa Ilaahay kiin weele ho ada laakiin ka shaqaysadey idumalaaqo yara ka helay iyaalkaya ka biilida faday mustaqbalka waalidiintay wal antare maya qalbaga fur. Hooba Ilaahay ideersii gabar kasta, maamo kasta dhibaataysan ya wal antare, maamo kasta dhibaataysan ga badbaadiye, dadka muslimiinta wal antare. Anina Maama Dahabi iyo Maama Xabiibo oo kale dada wal bare, ummato dhonga an gargaare, Geda ku kooy, Baay ku kooy, Baydhabo ku kooy, Bokool ku kooy, niyeyso in aad wal barta. Taas ballan maha, ballan maha in aad wal barata, ummato wal barta. Taasa adduunya aakhira ka badbaadaas. Taas ka dadaala. Maama Dahabi, Maama Xabiibi inta la shaqeeyahay eedan ka faraxsagna wayba wal una ka faraxno aragni in mayl raaya halahan lan diyaari dhakhtarnimo in bariyey ummata badbaadiyan lan diyaari wala an ka fayla bini aadan lankii wal adduunya aakhira taraw wal taraw fadaw bini aadan wal bareedhe. Lankii bini aadan wal bara warshad wal hasaarasu hatana lankii bilaan wal bara kusii dorinye. Marka gabdho badan laayacan, gabdho badan meelo susurun, gabdho badan wal an baradahayn, gabdhoogaas an fikirtan la fade baryay anina iskoolkun oo kale suubiye xoolo Ilaahay sheene nii la fade nii hoba hela beesa wala helaw adamayla koo faday gedi ku kooy ho bara gediseeda anina gabdho dhonga wal bare Bakoola ku kooy baryay ho ana seeda reer Bakool dhonga wal bare, Baydhabo ku kooy degmooyinka Baydhabo, Diinsoor, Qasa Dheer badanyiin meela ku kooy baryay anina dadkee wal bare. Taasa insha Allahu siin ku codsadaana. Marka fursadda qaaligan oo ku faa'iidaysada walaalay Dahabi oo ka dambooyi doont, dadaala, walbarada, Ilaahay ku obsada, adduun iyo aakhira taasa la kaliibane. Maama Dahabana way ku codsadaane fursadoogan oo kale si laga rooga bini'aadanka qalbaga birire gabdhoogay oo dadaalayaan markaasa sa ayan soo fay wal ayan sheegoy yoona insha Allahu may kala dardaaramaane Maxamed gabdho may kala dardaaramaane gabdho iyo dadaalaan iyo walbaradaan insha Allahu tacaala. Saasanin ballan e may siin ku codsadaane mustaqbalkii wadanka etin, hooyooyinkii adduunyada oo hataa dareero etin, mustaqbalka ku faa'iidaysada, dadka walba ay isagna niyeysada in aysan walbaratan, dadka walbartan. Kulligiin dadaal maha, diyaar maha, may niyeyside eed iyo saasanin ballan insha Allahu tacaala. Walaalay Dahabi ka wareejiye ha dhowrko kalima dardaar ee adduunyada way ku tabay ku faa'iidaysoy.
Daabow way ku koytay American oo booqati aday awja inta degan deegaanka koyti dadka fikirka anigay oo hegi roogda may ka midownay, way ka midownay fikirka ummata dadka un fikiraw, dadka dadaalaw. Hata ceelala may ka qodahayaan 4 milyan ma eh group oo way leetaa Yes We Can leeraa kumid ata group Yes We Can leeraw beesa boqol iyo dhowr kun doolaraha aruuriye hay'ad may ku qaadniyo haska dardareen ceelal riigig ay qodahayaan deegaan eew dad eew adamay la koofaday dahabi ku qatarsan naga lama dahabi qabtaa tamada lamada dahabi ku fayla naga tala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin san salaame gabrow. Codkayn hergaba ihaay halow raallahaadoy ideega haytaan kaale maa inta tabartee dadaalay insha Allah. Marka hore horta Ilaahay subxaana watacaala iyo aan mahadnage. Alxamdulilah, alxamdulilah, xamdan katiiran dayiban mubaarakan fii. Wal Ilaahay insuubina ma suubsagna. Ilaahay kusoka ma mahadnagay maamooyinkaana sharafta leh, maama Dahabo, maama Xabiibo insha Allah iyo Sheekh Abdifataax oo geeka fursadun ha iin sheegay anina ku faa'iidaysaday. Marka saddexaadna isin siin mahadnage. Waay hoysan intan fadhiyna geeka un inta maka doow lahayn mooshiidina. Marka alxamdulilah, salaanka bacd walaalayaal eedan mahadsantiin. Farxadday geeka makooba maasa. May ka aalay markii inka horeyti live aan dadanteena hor suruma geedan hata silan qobsoo makaso ana ka hadalow, laakiin yani video haduubi guruubyaalku hadali, laakiin live geeka inka horeyti ay la iiliyaabnay codkay hoobsisoo nagada doog oo dhudhumo. Eedaan ka faraxsana, eedaan mahadsantiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Anoo geeka wadankii ana ka dhaladi rooga, anoo geeka maylara afki ana lahay ka hadalahay, runtii isin ma dareemasan may jara meeli lasiin ka dhalay, aawkiin laka dhalay, awoogiin laka dhalay, weli roogdan. Alxamdulilah, Ilaahay lan walba meel is yani deegaan jay ka dhiki ama iska nooli horta Ilaahay subxaana watacaala ka noolaysi caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban ka sii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Farxadday ku bacda geeka eedaan ka faraxsanay inaan siin la kulamo. Gabrow, adduunyada fursadda madeeda haysata ma dareemas. Lan walba markii ku tabto dareeme ama dusan haysana dareeme. Geeka fursadiisan haystan ana mahay marna Daawo Xuseen ahantaan surina mahay marna, waayo maba helneba iskuul maha ka dhikin ana Baydhow Xamara lanqaxi Kenya lambahi horlehetana sii dareernay. Markuun fursadiisan geeka haystan imeeliisan ka haystan walwiin waay waalidkiin aragaasan, walaanyuin aragaasan, afkiin ka hadalaasan. Ilaahay subxaana watacaala horta taasay dareemowsiin ka dhika. Eedana maylaraayo ka faraxsan sana siin sheegi may la siin ku faday dadaal. Lanka bini aadankana may dadaalay horta wala inuu baahan qabo. Baaha wala isan geeka barada haytan wal baaha lan qabo wadanka baahano dalka iyo nay bulshada ban baahan. Geek wala isan barada haytan Ilaahay ku soo nafa badbaadiya haytan. Nafa badbaadiya haytan markaan isan laha geeka ogdin dalka keegana ama Soomaali dhan beeroy hatana siiba unu duwaaba dorognaba maylikale lanku umul rahay lankaas hoobaada an kuur galaad erta lanku umul rahay mayka umul rahay wal yariisko yar yalla ku yaaba geeka in lankaasay ku umul rahay lankasta malija Ilaahay amanta sheeno baxe, laakiin Ilaahay daawadiisu sheenay wal yar iska badbaado lahay geeka mayla raayus lankaasay ka dhimade onojay ka dhimade awlaadisiis ku tabe aada onogdiya ka dhimadaas, gabarta walaaliya ka dhimadaas, aawku ariitis ka dhimade. Markuun geek wala isin lasan barahay nolol Ilaahay ku saka inaysan badbaadadan. Haddii geek isin aragdan fasalkun isin fidhiidan ini asharkun lay buugun imtixaankun lay ka baastan wal maylaraa isin has yani faa'iida isin soo bidan male. Laakiin haddii isin geek ka fikirtan wala isin baradahay wal taraw mustaqbalku wal taraw oo isin ka fikirtan isiin wala istaraasan naftin dadkiina walaan taraasan idalkiin mar walba hortaas ka fikirtan la sanfaday. Tiidii kale Maxamed halmarinka eedi gabroon hal second hindhooga iska gobada ma iska ma yani ka fikiraasana 5 sano hata ku bacde, 10 sano hata ku bacde nololin markiisin inta dhamaytan siya nagada fadi dadkiisan badbaadii fadeen wal allaala walaa isin yani obada kortan 10 sano 5 sano ka fikira yani yo faylahan ee xumaan ay ka fikirnay qalbigan faylahan galada hindhooyin daboola daboola hindhoogin secondka daboola yani wal fayla ka fikira walaa isin obada doontaan 5 sano, 10 sano, 20 sano hata ku bacde awlaad dhalan hata istusa awlaadin araga, dalkin araga, dadkin araga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah khayra ka fikirteen. Markiisin saasan fikirtaan ma ogaada sana qofka bini aadanka wala usa ka jara an ka fikirtaan walaa inisin maama Dahaba Xasan suubiya haytaan Anka fikirtan inaysan dalkun isin walan suubiya, naftinga walan suubiyaasan. Ma ogaadasana qofka bini'aadanka haddii geek wal kale me 1000 shilin ada lankooda siidi biika dhan ada erti farxadiis hindhoojay ku dareenta lankaas intuusan faraxna kor adi faraxaas may ka faraxsii lan bini'aadan ee yacni wujishay qiiradiis fiiridi oo man waraabay. Marka horta taasay halka fikiroy sala in sheegayna ma atina gabriyaal weli lan guursana ciyaalan dhalna, maasha Allah, fursad haystaan onag masiinku boorahay waalidkii intaha siin may laraayusu geeka ee siin edami iniisan koytan ee tiida kale may la in sheegay iniisan ee sad gobol in iska jartan Baay, Bakool iyo Gedaho banan qaldanayn. Saas daraadee maysiinku codsaday in isla fadheeteen reer Baay shileediyo meelan fadheeteen, reer Bakool meelan fadheeteen, reer Geda ma esaas hal isdhexgaloy bulshada isdhexgalo on baahanta reer Baay iyo reer Bakool iyo kulli inaysan Geda iska dhex darsantaan, lama lama saaxiiban nagatan, sad sadan nagatan. May jara lankan walaa ogi kan kale ma og aylan fadheenay tangaan walaale ama tangaan deegaanku ilaa ma jarta isin dhan walaaleetiin. May jara qolkooyn iska koyteen dhibaatadin hal dhibaato casharkiin hal hal casharu insha Allah halis walaaladoy bini'aadankiisin argaasan walbarashiis isku mid ma eh. Lanka wala ka faylay, lanka walaa ma ka fayla maylan baahanya lan kasta lanka ka dhagan walaalshe eh ama fasalka la fadhi ama sariirtusa ka jiifadow yacni ka dhagan inuu is caawi haki walaala walaalay casharku way adag oo caawi. May jara isin dhan guulaystan yala faday geek man baahan idin ini haana guulaysadan haanana guulaysada waytaan waay geek hoysin haanan guulaysan isku mideetin guul daraysateen haana may ka guulaysan haanana guul daraysateen barkee haan guulaysadeen xaasid eh haddii sin laakiin walaalkiin wal bar laayteen er laayteen unu dhan yacni hal mara ku baxaan faylahaada laaytay. May la sheegay fasale hataa dhamaadeen inay qayb qayblay yacni ku baxaan hal mar misla baxaan, laakiin haddii sin is caawidaan may lan baahanya intaasayti geeka meelan ku qalan jibid inaysan ku duwnaatan qaybta hata geeka roogda ma in laha hal mar wada guulaysida si dad cusub lan hela hangalan meelung insha Allah waana awoodan waana suubii kortan haddii Ilaahay yara eedanag mahadsantiin anoo mayl eraa waqtigana badbaadiyo insha Allah dadaal iyo maysiinku ogaa lan walba lanka kale walaaljay caawiyo haddii Ilaahay era. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.